Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolkani Gabiley lagu caleema saaray suldaan cusub oo ay yeelanayso beelweynta reer Xaad Cali, suldaankaasi oo ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Barkhad. Waxaana munaasibadani suldaankani lagu caleema saarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, maamulka gobolka Gabiley iyo weliba ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, isimo, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, haweenweyne aada u tiro badan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhaday maanta halkan u fadhino.
Suldaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa haynee la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo cuqaashii aanu ka shaqaynaynay ee aanu wada shaqaynaynay buu ahaa.
Soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays.
Xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan, anigu suldaanka horta saaxiibkaygu ahaa, waana nin dhalinyaro, waa suldaankii dhallinyarada ahaa ee saddexaada ku soo bira salaadiinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ee sida aadka iyo aadkale loo soo qurxiyey waxaan u hambalyanayaa marka ugu horraysa.
Waxaan leeyahay, Ilaahayow suldaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saaratay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho.
Waxaa weeye dadkaa sharafta leh ee isugu yimid, Ilaahay waxaan ugu mahadi Allaha ina waafajiyey, weliba iyadoo waqti nabada.
Waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto.
Haddii aan taa dhaafo, waxa weeyaan beeshan waxaan arkayaa ninkan Cabdiraxmaan markaan anigu eego waa nin la calema saare, nin iscalema saare maaha.
Ilaahay xilkaa culus ee la saaray ee ummadda intaa leegi ku gelbisay in Alla u sifro.
Muslimkaa iyo ummaddaad ka dhalatay Ilaahayaa kaa yeelo.
Sii qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka.
Inooga dhiman yihiin. Xafladdan waa xaflad dhaqan, waa xaflad dhaqan oo caleemasaar. Waxaan ka cudur daaranayaa madaxda joogta ee halkan ka soo qayb gashay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa uun in Ilaahay xilkaa culus ee saldaladda ah in Ilaahay ku asturo. Sultaan, waxaan ku leenahay dhaqanyaqaan badan oo gobolka u dhashay ayaa kaa soo horreeya oo hareerahaga fadhiya. Insha Allah way ku hagi doonaan.
Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan. Markaan annagu dhallinyarada aragno, suldaan dhallinyaraa iyo meeyar dhallinyaraa iyo barasaab dhallinyaraa oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhallinyaraa, kulligood waa ku wada faraxna. Ee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah.
Isku soo wada duubo, munaasibadani ayaa ahayd munaasibad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka duwanayd munaasibadihii hore lagu caleema saari jiray sulaadiinta. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, deegaanka Ijaara, gobolka Gabiley.